Laascaanoodna Aarajan tire ay leedahay ka shaqeyn mayso. Doorasho waxay ahayd lagu cimaamadayoo isaga maaragtay looga tanaasulay meeshii laga rabay dadka inuu isku hayo, dadka isku wado, ayuu wuxuu jeebka u galay siyaasado kale oo mawjado kale ah oo uu ka dhex arkay interestgiisa. Talada dadka dad bay ka dhexaysaa, si shakhsiga qof keligii talada gooni ilaa 200 oo qof dad ku dhow baa liiska diiwaangelinta wada xariistay. Marka in boob loo socdo annagu waa aragnaa.
Kala wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan maanta halkan kula yeelanayno gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in badanna oo idin ka mid ah aan filaya inaad wada taqaanaan. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahin Daljir.
Waa dhowahay karta.
Dhawaan baa timid Laascaanood, in badan waxaad ka shaqaynaysay magaalada Muqdisho. Bal ka warran Laascaanood iyo bal aragtidaada iminka ku aadan xaaladaha taagan.
Waa mahadsan tahay. Runtii Laascaanood magaaladan ku dhashay weeye, muddaan hadda ku sugnahay. Xaalado badan bay magaaladu soo martay iyadoo magaaladu dagaal ku jirto. Horaan u nimi markii halganka lagu jiray, safarro kale oo ka dambeeyey iyana sidoo kale waanu nimi oo aan deegaanka xaaladiisa ugu gurgalayno. Safarka hadda saddexaad oo ah xaalad kala guur ah oo dalku ku jiro oo dalkii ay ka socoto dhamaystirka maamulka iyo in doorasha ay dhacdo. Maamulka hadda jiraana xilkii muddadiisii xileedka u dhammaaday, loona madlan yahay in hadda maaragtay doorashadii deegaanku inay qabsoonto ayaan hadda u nimi oo aan soo gaadhnay. Dee kolley shalay iyo maanta farqi weyn baa u dhexayso. Maanta dalku waxaa socda waxaa weeye doorasho inay dhacdo, iyadoo walow dee doorashada dhacaysahay dadku aragtiya kala duwan ay ka muujinayaan sida hadda wax u socdaan, oo aad moodid hadda hogaamiyaha hadda maamulka hadda xilku ka dhammaaday shalay markii la dooranayay dee tartan ma dhicino, doorasho waxay ahayd lagu cimaamadayoo isaga maaragtay looga tanaasulay inuu hogaamiye noqdo. Laakiin tan maanta waa ka duwan tahayo, hogaamiyihii maamulkiisa hadda waxay dagaal ugu jiraan inay hadda Baashi shalay sida maaragtay freega loo bixiyey in hadda ay qaab kasta ay kusoo laaban karaan, ama xoog ha noqoto ama boob ha noqoto, inay kusoo laabtaan. Runtiina wax cajiib ah oo runtii maaragtay lala yaabo.
Maxaa ka wadaa boob?
Waxaan ula jeedaa doorashada hadda socotahay intaan hawsheeda la gelin dhamaystirka maamulka, waxyaabihii maamulka loo doortay ee maamulka uu ku shaqaynayay oo qodobadii axdiga ku qornaa ahaa waa la hareer mara. Waxaana loo hareer maray waxaa weeye hogaamiyaha hadda xilkii soo dhammaaday siduu u arkay inay ugu badiso ama uu ku soo laaban karo ayaa waxay ka tustay inuu axdigii dhinac maro. Kadibna waxa isagu iyo nidaam tiim ah oo isku xidhan oo gruub ah, xisbi ah aan is odhan karno waa tiim isu tegey, ay istustay inay qaabkaas ahay baasha ku boobi karaan, wax ku heli karaan, in jidkeedii la raacay oo dadku ku kala aragti duwanaadeen, dadku maaragtay ku kala siyaasad noqdeen, dadka qaarna lays odhan karo way isku naceen qaabka hadda wax u socdaan. Hase haatee wax kastoo meesha ka taagan halganka iyo dhibka ay dadku soo mareen baa waxa badan dadkii gacmaha ka xidhay ama ka fogeynaya in maaragtay siyaabo khaldan, sawirro khaldan ay u baxaan. Laakiin waa iska caddahay, daboob baa socda, guddi dad shakhsiyaadoo gaar ah oo hogaamiyaha ka taageeri jiray xilkii soo dhammaaday warbaahinta iyo dad isaga ka agdhowaa iyo baa guddi khilaafaad loo soo xushay. Qaabkii shirku ku furmayeenna waan ogeyn, khilaafyo badan baa taagnaa iyadoo mucaaradkii sharciyiintu qaylinayaan, ismada dhaqanka qaarkood ay leeyihiin war bahashan sida wax loo wado si saxa ma ahe, bahasha talada hala dhigo. Waxyaabahaasoo dhan baa maaragtay.
Ma murashax baa tahay?
Ma ani murashax ma yihi.
Murashax ma tihid, murashax madaxweynena ma tihid, murashax madaxweyne ku-xigeenna ma tihid. Marka maxaa adigu waxaan dareemaynaa inaa xoogaa kulayl ku hayo qaabka wax loo maamulo aad aad u diidan tahay. Sababtu maxay tahay?
Sababta aan u diidana waxay tahay horta anugu siyaasi xisbi heer federaal madax ka abaanahay. Dhaliishan maanta maamulka halda jiraa ee xilku ka dhammaaday aan u jeedinayo mid la eg baan federaalka u jeediyaa oon xitaan xabsiya u galay. Anigu aragtidan qaba waxay tahay dadka Soomaaliyeed siyaasi ama hogaamiye keligii talisnimo ah oo sida isagu rabo wax ula quman tahay wax u samaysanaya, aanu dadka aragtida duwan bana.
Aanu dadka aaminsan baan ahay in si maslaxad ah oo wadajirka iyo midnimada bulshada dadka u danaynaysaa in lagu shaqeeyo, dadka lagu hago. Laakiin qaababka hadda siyaasiyiinta Soomaalidu hadday u dhaqmaan waa qaab dadka iyo bulshadaba mataqaana. Tusaale, hogaamiyaha hadda xilka hadda haya, xilka haddu ka dhammaaday, waa taan hadda warkayga kugu bilaabayo. Shalay markii hogaamiyaha laga dhigayey, xaaladii iyo dagaalkii marxaladii lagu jiray waan wada daraysanna, iyadaan ciidan la tartamin baa kursiga la siiyey, la yidhi maanta bahasha hogaankeeda adigu qabo. Meeshii laga rabay dadka inuu isku hayo, dadka isku wado, ayuu wuxuu jeebka u galay siyaasado kale oo mawjado kale ah oo uu ka dhex arkay interestigiis inay meesha ku sii hayaan, inay meesha ku joogaan. Way ka mid tahay inuu dowladda federaalka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa dhawatay xisbi samaystay, xubin xisbi ka noqday, tiim kaloo siyaasiyiinoo xisbi magac ina urur ah, gruub ah laho Arajan la yidhahdana tiimkoodaasna xubin ka noqday oo ku biiray. Waxaa la istusay jabkii Garowe doorashadeeda ka dhacday iyo dowladda federaalku arrimaha hadda mustaqbalka 2026 ka dabacsantahay Soomaaliya, waxyaaba badan baa isu tegtegey. Waxyaabahaas waxay dhaleen.
Maadaama dowladda federaalka aad mucaarad ku tahay oo aad uga soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ma las oran karaa deegaankana Xasan Sheekh baad ka oranaysaayo sababtaasaad u mucaaradaysaa?
Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud dalka god buu ku wadaa, mana yeelayo maamulkii tacabka iyo mataqaana xoogga iyo maalkii naftaba loo huray in isaga laftigiisu si fudud in god ku dhaco ma yeelino. Tanna waa taan u dhashay waan ka soo jeeday deegaankeedii, mas'uuliyad baa iga saaran. Taasina waa tii ummadda Soomaaliyeed wax isku darsatay, iyana mas'uuliyad baa iga saaran. Marka mid walba intaan hadalkayga mataqaana aan gaarsiin karo badbaado ah, anoo xal ahaan iyo tala ahaanba bixinaya, waa ku khasbanaya inaan aragtida fikirkayga aan ka dhibto.
Wasiirro ka mid ah dowladda federaalka, aqalka sare, dad mas'uuliyiin ayaa jooga Laascaanood oo ka mid ah guddida farsamada oo dhisaya maamulkan dhammaystiray, shirweynihii qabtay. Madaxweynaha isagaa maamulkii madaxweyne ka ilaa inta laga helayo madaxweyne kale oo bedela. Miyaanu xaq u lahayn inuu guddida diyaariyo, in doorashadii diyaariyo, habka uu u arko inay wax ku soconayaan oo deegaanka horumarkiisa inuu u maamulo? Adu taa maxaa ku diidan?
Waa su'aal fiican. Horta hogaamiyaha hadda joogaay, warkayga waan kugu soo bilaabay. Horta ummad midaysan baa talada u dhiibtay. Taladii midaysneed maanta waxaa gacanta ay u gashay oo uu gacanta u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo siyaasad gaara deegaankan ka leh, oo shalay markuu dhibaatada deegaanka ay ka dhacayeen, aragtida ay ka aaminsanaayeen, xaaladda ay ka aaminsan dadka, anigu siyaasiyiinta deegaanka yimi baan ahay, dowladda kula fakarahaa in deegaanka ay badbaadiso, laakiin aragtiyo kale ay markaa aaminsanay dowladdu, laakiin interestigeedii maanta ka dhex arkeen, gacantuu geliyey. Xisbi Aran Jaalayro Garowe ka jabay, iyada sidoo kale madaxweynuhu waa isu hogaamiyuhu waa isu dhiibay, xilkiisu dhamaaday wuu isu dhiibay. Siyaasaddii deegaanka la rabay in dadkii deegaanka laga talageliyo oo siyaasiyiinta ee mataqaana deegaanka ka soo jeeda taladeeda mataqaana wax laga ogeysiiyo oo waxaa laga talagelin lahaa. Maalintii la dhisay rag baa dhisay, siyaasiyiin baa dhisay, dhaqan baa dhisay, oo cimaamadda iyo dhaqankii waa uu burburiyey. Dhaqankii uu burburiyey, wuxuu burburiyey dhaqankuu midaysnaa shalay, taladiisuna meel bay ka soo baxaysay, laakiin maanta dhaqankuma midaysna. Dhaqanku hadda laba waxaa loo kala baxay, guruubyaa loo kala baxay. Waxaana taa ka shaqeeyey waa hogaamiyaha xilkiisu dhammaaday weeye. Waxayna uu ka dhex arkay in dantiisa in uu maaragtay isagu ku soo laaban karo inuu dadka kala fogeeyo, laakiin maamulka wax ugu hallaabayeen. Tusaale, hadda dhaqankii meel ay hadda ku midaysan yihiin oo go'aan ku gaadheen, qaar hadda siday wax u socdaan bay taageersan yihiin, qaar talooyin bay dhiibeen oo way hadleen, waxay dhaheen ismadu war sida wax loo wada sax maahee, baasha talada dhulka hala dhigo. Waxaasoo dhan dheg baa loo jalaqsiiyey. Waxaa ka hadda oo kale oo ka sii mida waxa weeye deegaanka Sanaag oo kale iyo Highland, oo sida dastuurku qorayay maamulka ACC Khaatumo ay ahayd inay wax ka dhistaan, ayaa albaabkii ay lahaayeen maaha albaab kale laga gargaraacay, iyadoo ismadii dhaqanka deegaanadaas aan la raadin oo aan la doonin baa dad intii loo yeedhay aan dhaqankii ahayn baa waxaa la yidhi shaabadda noogu dhufta inaan maamul noqonno. Ismadii way hadleen Highland iyo Sanaag madaxdu ahaa, waxay dhaheen war albaabka daaqadda naga gargaraacay, albaabkii meesha naga soo gelay nagamayda soo geline, waddadii waygay lahayd meesha loo maro waa la yaqaana, war waddadii saxda ahayd soo mara, looma jira dhag jaraq siine. Waxaanoo dhanba in la boobo maamul mataqaana juujuub ah, xoog lagu dhisay nidaam noocaasa. Marka anagu nidaamka waxaan u arkayna in wax ku hallaabayaan, in wax ku hagaagayaan umaana arkayn, laakiinse wixii waa lagu indha adeegay. Annaga xalka waxaan u aragnaa waxay tahay talada dadka dad bay ka dhexaysaa, si shakhsiya qof keligii talada gooni uma laha. Laascaanoodna Aarajan tale ay leedahay ka shaqayn mayso. Tala Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi waa sax, madaxda federaalka weeye, laakiin hadday si qallocsan wax u raadinayaan inaan toosina xaq baan u leenahay.
Waayahay, maxaad madaxweynaha madaxda dalka ka soo bilow Xasan Sheekh, stateka aad joogta ama maamul goboleedka aad joogta iminka oo madaxweynaha ama hogaamiye Firdhiga uu maamulayo, maxaad intaad xafiisyadooda ugu tagta aad talada siyaasiga ee aad haysto ee ummadda waxtaraysa ugu gudbin weyday, bedel ma aad miidiyaha ka dhalin lahayd?
Talo waa siina, si kastaan talo ugu gudbin. Dadkii aan talada aan siinaynay oo hogaamiyuhu kow ka yahay oo xukuumaddiisu kow ka yihiin, qaar ka mid a hadda waa nala arkeen tala xumadii. Maanta u dambeysay waxaa hadlaysay agaasimayaashii gulihii fulinta xubno ka mid ah baa hadlayay oo ka hadlayey in labadii sane la shaqaynayey hogaamiyuhu wuxuu ka shaqaynayay wax fashil ay ahaayeen oo wax saxaysa ka shaqaynayay oo idinku warbaahintiinu aad tibinayseen. Intaa labadaa sane ee deegaanka laga shaqaynayay, ninka odayga ay dhowr jeer buu safarro baxay Xamar aad. Intaasoo dhan taladii dalka isaga keligiiba jeebka ugu jirta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulku waa hadl may, waa la aadi karaa Xamar, laakiin talada Xamar lagu aadayo iyo Xamar waxa laga keenayo waa inay noqoto wax deegaanka iyo dadkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka talinaya. Laakiin hadda taa may noqon. Dadkii waxaa loo kala fadhiistay koox koox, gurub gurub baa loo kala fadhiya, waad og tahay oo waa qoladii saxaafaddu. Annaga xal waxaan u noqon u aragna waxaa weeye ninkan odayga hadda madaxweyneedkiisu dhammaaday, hogaamiyuhu waa inuu talada dhulka dhigo wey. Inkastoo hadda xilkiisii dhammaaday oo waxa la weydiinaya aysan wax weyn ahay, aysan saa u buuranaysahayn oo dadka talada dadka ma taqaannaa ay u baahan yihiin dadka deegaanka ka soo jeeda inay taladooda ka tashtaan, laakiin haddana waxaan leeyahay weli isaga xafiiskii fadhiya. Waxaa la rabaa waxaa weeye dadkii inta hadda xaaladii hadda liis baa la sugayaa xildhibaana ah oo la leeyahay hadda waa la soo daadinaya xildhibaanina. Waan ognahay xoogaha hadda na soo gaadhaya boob baa socda, ismaa la farageliyey, cuqaal baa dad baa la farageliyey, bulshada baa la iska horkeenaya, ciidamada magaaladii maaragtay ku dhex jira, culaysyo badan baa ka imaan doona. Waxaan leenahay hogaamiyaha gurigaas si sharaf leh oo wanaagsan oo sidii shalay lagu dhibay ah si aad uga baxdid, wax allaale wixii damacaaga ah ee dadkan isku horkeenaya ee ama ku tusaya inaad xoog wax ku raadisid ka tanaasul, talada dadkana dhulka dhig, dhaqanka aad kala irdhaysay ee aad isku dirtay madaxa isu gelaysana isla raadi oo gogol u dhig oo isla fadhiisi oo tanaasul samee. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hankale ee raba inay tartamaanna ku qanci in aad si xor oo xalaal ah u tartantaan, laakiin wax xag Xamar laga keenay iyo wax siyaasiyiin Garowa ku jabay ay wataan in Laascanood ay ka hirgasho yaa aad bay u adagtay Laascanood ka hirgalaan. Xalay baa u dambeysay wixii dhacayay magaalada ka dhacayay waa wada ogsoonnahay ee foosha xumaa. Waxyaabahaasoo kale inay dhacaan iyo wax ka sii xun baa annagu aan siyaasiyiintaydu aan ka digaynaa in laga fogaado, laakiin hogaamiyu waa ku indha adeegaya.
Way, adigu siyaasi baa tahay, xaaladda deegaanka waa u dhondolashaa, marxaladda taagan markaad aragto waa kumaad is leedahay madaxweynaha maanta Waqooyi Bari ay u baahantay?
Horta rag badan baa hal leh waa sharaxan, raggaa badan hankaa leh ee sharaxan dee ninkii Ilaahay calaf ugu daray un baan ugu hambalyeynayna ee soo baxa in lala shaqeeyo. Anigu tilmaami maayo, odhan maayo hebel baa maanta u habboone. Waxaan leeyahay musharaxiintu nin walba waa ku habooye, waana rag wada han leh, laakiin waxay maanta ay ka midaysan yihiin, anuu cod bixin maayo, codna goyn maayo. Waxa codka bixinaya waa baarlamaan, xildhibaano wax dooranaya. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanadaasi ciddii marka ay doortaan oo ay maaragtay codka siiyaan in lagula shaqeeyo oo maaragtay la garab istaago, laakiin oo cadaalad ay ku tartamaan. Laakiin in maaragtay maxay ahaydtay la yidhahdo waxbaa la boobaya oo la yidhaahdo hogaamiya hebel kuraas,
Kelmadda boobka waad ku soo celcelisay, maxaad ku caddaynaysaa in boob uu socdo?
waxaan ku caddaynayaa liis xildhibaanaa baa la xareeyey. Dadkii ismadu soo saxeexeen waxaa laga sii daba xareeyey dad aan xitaa cuqaal iyo caaqil aan wadan baa guddiga tegaysa diiwaan gelinaya oo lacag laga shubay oo lacag shubaya. Macnaheedu waxay ku tusaysaa waddadan u soconaa wadda noocaas.
Guddiga xalinta khilaafaadka sooma jooga, sooma kala saaray?
See ku kala saaraya guddiga khilaafaadku markay xildhibaano araajiye ay qoranayaan, waa in xildhibaanada la xulaya ay marka la diiwaan geliyo dukumiintiga laga qabanaya waxay wataan ay sax yihiin.
Cadeymaad u haysaa in xildhibaano meesha loo gudbiyey, xildhibaano aan cuqaashooda soo xulin oo aan warqadihii cuqaasha wadan in la gudbiyey?
Absolutely, ha, caddayn baan u haynaa. Dadka cuqaashooda iyo dadkooda watayna ee meesha tegey iyo dadka aan wadin waa la wada ogyahay. Meel walba warbaahinta sawirada meel walba yaallaan, waana la ogsoon yahay. Dadka la xareeyay ilaa 200 oo qof dad ku dhow baa liiska diiwaangelinta wada xaraystay. Marka in boob loo socdo annagu waa aragnaa, laakiin waxaan ka digaynaa boobkaas dhacayaa maamulka dhibaatuu keenaya, mana xamili karo maamulku. Maamuladii ay dowladda federaalku dhistay ee Baydhabo iyo Jawhariya laga dhisay iyo Dhuusamareeb, Laascaanood way ka duwan tahay. Tusaale, maamulka talada haya labadii sane uu shaqaynayay Waxa keliya uu sixi kari waaye oo ku fashilmay waxaa weeye oo ugu fudud ee riska ugu badan deegaanka ka jira ayaa waxaa weeye in ciidanka SSC Khaatumo la isku dhufo, hal ciidan la sameeyo oo ciidanka la mideeyo, loo lagu feelgaroobay waana lagu fashilmay. Ciidanku waa dhisan yahay, laakiin qaabku dhisan yahay qaabkii dowladda ma aha, nidaamka dowliga ma aha. Ciidanku waa kala fadhiya. Waxyaabo badan oo nidaamka dowliga laga rabay hogaamiyaha maanta jooga uu ku fashilmay. Iskuul la dhisay, ogoon loo dhisayey, lacagtii lagu dhisayey baa waxaa la lahaa akoon shakhsiya, tiimka dhisayey akoon shakhsiya noogu shuba aan ku kaambeyn garayn. Waxyaaba badan foolxumaa meesha ka dhacay. Markaan waxa dee waaba laga hadlayba dadkii gacanta ku hayay, maamul ku hayay baa warbaahinta la hadlay, mas'uuliyiinta ah oo caddaynayay. Haddaba garad naafadii baa shalay mudaharaadaysa, waan arkayna waddooyinku 24 sac ay waddada u xidhnaayeen oo ka cabanayay ma taqaannaa in la dayacay oo dhib loo geystay. Haddaba garatay, marka waxaasoo dhan wax dowladdu dayacday oo dowladdu ka shaqaynaysay bay ahayd, maamul ka shaqaynayay. Marka anu waxaan ka hadlayna waxa weeye, hadda anagu ka hadlay, anagu ka hadalnay qaabka maamulka hadda shirweynaha dhamaystirkiisa, warbaahintaan ka hadalnay, warkiina waa ku jira.
Qaybsiga ka waran hadda loo qaybsaday Maakhir iyo SSC Khaatumo maamulka Waqooyi Bari?
Dadka reer ACC Khaatumo iyo Maakhir, shacabka reer ACC Khaatumo waxay u arkeen oo laga dhaadhiciyey oo maamulkii federaalka iyo tiimka halkan jooga iyo guruubyadan is urursaday ka dhaadhiciyeen statenimadiini waxaad ku noqonaysaan in wax la xoogo oo wax la yeelo. Annagu dadkayga shacabkayga ka hor imaamayno, tay qaateen ay raallida ka yihiin inaan u sii sheegno khataraha iyo dhibaatada jira, xaq baan u leenahay, waana sii sheegnay. Oo deegaan dhaqankiisii maqan yahay oo dadkiisii maqan yahay in intii loo yeedho oo la yidhaha laamigan ka qoranayna ama waxaan ka qoranayna waddooyinka, dhibaatada leedahay waan ognahay. Annagu maamulkana maamul shaqeeya oo najaxa inuu noqdaan.
Madaxweynaha u tartamaya ee ku-xigeenka u tartamaya ee hanka wada leh, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhaqanka kaleba xitaa garaada leh, manay reer Sanaag iyo Highland matalay?
Okay, waa su'aal fiican. Maalin dhowta warqad baa la soo saara, laba isi baa kala saxeexday baa layidhi. Hogaamiyaha hadda xilkiisu dhamaaday baana dabada ka riixayay. Waxaa ku qornayd madaxweynaha looma tartami karo, waxaa u tartami kara hal ma taqaannaa dhinac waa u tartami kara. Waa meel wax la isku darsadayba. Haddii la leeyahay hal dhinac waxaa loo xiro, meel la isku darsaday maaha. Waa halkaas waxaad ka dareemaysaa wax la huurinayo oo la qarinayo oo la boobayo inay tahay. Haddii ay sax ka tahay in wax la isku darsaday, yaa waa inaan cidna shuruud gaara aan lagu reebin, oo doorashadu doorasho loo dambeeyo, loo dhan yahay, loo tartamo, cid gaarana ma aragtay u sadburinaysa aysan noqon, oo doorasho feer ah oo cadaali ah oo loo tartamo oo cid walba u tartamaan, waa inay doorashadaasi noqotaa, cidna aan laga celi karin. Laakiin haddii ay noqoto in la yidhaha cid gaara tartamaysa, cid kalena ha laga celiyo, macnaheedu waxa la iskuma tarsan. Marka anu waxaan ka hadlayna waxay ahayd war dhaqanka ha la ixtiraamo. Dadku waxay wax ku yihiin waa dhaqanka weyn. Dhaqankuna maanta halkaan intaagana ciddiina soo gaarsiisay dhaqankii haya. Ninka siyaasiga rabitaankiisu waa boob. Midda kale, niman siyaasiyiin oo federaalka ka yimi oo kuraas ku fadhiya oo shalay markii doorashada Garowe ka dhacaysay 2022-kii dadkii wax ka raadinayay aan ahaa kuraasta federaalka, tiimam kuraasta loo xidhay oo kuraasta shalay loo dhacay iyadoon cidba lagala tashan oo xoog lagu siiyey, oo maanta maamulkii ay shalay laga soo doortay qaarkoodna dee maaragtay ay deegaanka Puntland u dhasheen oo maamulkii ka hor yimaadeen oo hadda Xamar Laascanood hadda ku sugan iyo Muqdisho u kala qaybsan, iyo tiim dadka reer AC Khaatumo oo shalay Garowe kuraas looga dhacay ayaa maanta waxay aaminsan oo ka shaqaynayaan oo si aan kuraasta ugu soo laabano aan wax u boobno, yaa Firiya waxay noo xadayeen oo dhacayeen, aan Firiya kursiga u dhacno, aan kursiga u boobno. Marka annana waxaan taagannahay war meesha meel wax la boobi karay, meelihii wax la boobi jiray meeshani ma aha. Meeshan 1000 qof oo meeshan u dhintay dadkan inay xornimada xorriyada helaan, midnimada Soomaaliya ay ilaaliyaan, dad baa u godgalay, dad baa u naafoobay. Anna waxaan leenahay war intaan yaree mataqaana intaasoo dad la eg ay nafta u waayeen una naafoobeen, war si loo badbaadiyo waa in doorasho xalaalo cadaalayana meesha ka dhacda, dadkana laysku hayaa, wax dadka kale ereeraya kala fogeynayana aan laga shaqayn. Nimanka waxa ka shaqaynayana waa niman weligood 20 sano dhibaato noocaas lagu geeyo waxaan ahayn aan ka shaqayn jirin. Iyagana waxaan leeyahay halkan boos ugama baahnaana. Dowladda federaalkana sidoo kale waxay tiri maamul state aan deegaanka u dhisanaa, maamul baan deegaanka ka hirgelinaa. Maamulkay dhisayso ma maamul inay meesha dhisto u timi mise inay musharax dhisto? Hadday u timi inay musharax dhisto, meesha fashil bay kala tegayaan, dadkana waa dhibaataynayaan. Hadday
Federaalka meel ay ku tiri musharaxan dhisaya weyne ay furtay dowladda, ummadii bay isu keentay in wax la qaybsado Sanaag iyo reer Maakhir iyo SCA ka shaqaystay.
way isku
Ma aragna anugu meel ay dowladda inta soo istaagtay ku tiri musharax gaaraan ku dhisaynaa.
Waxaan dib ugu laabanaynaa maalintii dhaweeda shirka la furayay, iyadoo mucaaradka iyo dhaqanka wax tabanayaan, dowladda federaalka mucaaradka inay u tagto oo dhaqanka u tagto isu keento oo midayso, yaa maxaa u diiday kadib ay shirka furto? Iyadoo dhag la isu jalaqsiinayo baa shirka la fura. Waxaana loo kala badbaadiy waxa la war iftiinka yar aan haysanno yaan la iska dimin.
Baluu daayay nimanka soo shir dhamaystir ma wadaan, dhamaystirkaa loo daayay. Maxaa xigay? Xubno guddi ah oo niman dalkan iyo dadkan soo dhibaateeyey, dhibaato u soo geysteen, xubno ay wataan in intii guddiga khilaafaadka wasaaradda arrimaha gudaha loo tago oo Cali Xoosh liis loo geeyo inuu magacaabo. Marka dowladda federaalku inay nin dhisiso, musharax dhisiso, waa la wada ogyahay, ciiday ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin hadda waxaa la taagan stagekii u dambeeyey oo dadka deegaankan haddii state dowladda federaalku ay u wado inay u dhistana la arki doono, haddii ay rabto inay musharax gaara dhistana yaa ay dad ummaddu wada arki doonto, indhahoodu ay ummadda ay shan u tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaa weeye haddii ay u timi inay maamul dhistana waa loo hambalyeynayaayo, dee maanan waxaasoo riski ah kamaanan hadleen, digniinna kamaana bixiyeen. Laakiin waxaan ognahay inay rabto inay musharax dhisto. Musharaxa ay wadaan ay dhisayaanna musharax dhismaya ama soconaya ma aha. Waa musharaxa labada sano xukunka hayay, waa musharaxa dadka kala kaxeeyey, waa musharaxa dhaqankii jajabiyey, waa musharaxa siyaasiyiinta isaga shalay dhisay ee maalgeliyey ka dhigaya horgal iyo cadow ka dhigaya. Dadkuna waxay u baahan yihiin qof dadkan isku haya oo dulqaad leh oo dadkan isku wada oo hogaamiye ah oo dadkan iyo ummaddan bajihayaa loo baahan yahay.
Su-aasha ugu dambeysa ee annaga gabagabada aan marayna, maxaad fariin halkan u gudbin lahayd iminka madaxda talada haysa oo ku saabsan xalka deegaanka oo arrimaha adiga dhaliilsan tahay annagoo ka duulayna?
Iyaga fariintooda waa kooban tahay. Nimankan hadda xukunka hadda mandate ka dhammaaday, sidii shalay xukunka loogu dhiibay, xukun loo tanaasulay baa shalay loo dhiibay, maanta mid xoogay raadinayaan. Waxaan leeyahay warnimayow, caqligu ha shaqeeya, caqligu ha idiin soo laabto, talada dhulka dhiga, dadka isla doona, xanaftan jira dhammeeya, si odanimo leh ha loo dhammeeyo oo wanaag ku jiro, doorasho feer ah oo obira inaad gashaanna yaa qalbigiina Ilaahay maaragtay haydigu maaragtay haydi geliyo oo aad aamintaan inaad tartan xalaala gashaan oo laydinla tartamo. Qoladan hadda tartamaysa, maxay ahayd, mucaaradkana waxaan leeyahay xaq baa u leedahay inaad tartantaan, mas'uuliyad baa deegaankan iyo dalkan idiga saaran, u kaca una midoob ah dalkan sidaad u badbaadin lahaydeen inaad ka shaqaysaan. Ururo badan oo ku soo dhuubanaya deegaankan baa jira. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Garowe shalay lagaga adkaaday hadda Xamar iyo Laascaanood ku dhex jira, waxaan leeyahay nin walba statekiisa iyo dhulkiisa ha aamino. Magaaladan iyo statekana ma qaadi karo in lagu soo dhex tahriibo, mana suuro gelayo. Dadkii lahaabaa ilaashanaya, dadkii lahaabaa fiirsanaya. Waxaan leenahay walaalayaalow, inta goorgoor tahay yaa inaad ka shaqaysaan maslaxadda iyo wanaagga dadkan unbaa fursad idiga furan tahay. Inaad dadka dhibaatada iyo dabadaawadeeda aad ka shaqaysaan, cid idiga yeelaysa iyo cid maaragtay yeelaysahay ma jirto. Dadka indhahooda waa kala hayaan.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo waraysigan gaarka marti ugu ahaa, inagoo ku waraysanay magaalada Laasacaanood kana waraysanay arrimo la xidhiidha deegaanka iyo weliba doorashada haatan laga shaqaynayo dhawaan dhici doonta. Gudoomiye, aad baa umahadsan tahay.